Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Sanaag iyo Puntland oo ugu dambeyntii gaadhay guul muhiim u ah, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo jilbaha dhulka loogu dhuftay kadib hirdankii labadii toddobaad u dambeeyey ka socday gudaha gobolka Sanaag, halkaasi oo siyaasiyiin kala duwan oo taabacsan maamulka Villa Soomaaliya iyo hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni ay ku tartamayeen. Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Sanaag iyo cidda ay guusha ugu dambeyntii raacday, iyo Suldaan Siciid oo si rasmi ah u go'aamiyey cidda mustaqbalka gobolka Sanaag gacanta ku haynaysa. Halkani daawadayaal waa Dhigaal News. Qodobadaasi ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa, innagoo daawadayaal si rasmi ah idinku soo gudbinayo xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Sanaaga. Guud ahaanba waxaa lasoo afmeeray xaaladii gobolka Sanaag, sidoo kalena waxaa baaqday mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo kicitimay caasimadda Soomaaliya Muqdisho ee ku sugnaa magaalada Laascaanood shalay gelinkii dambe kasoo degay halkaasi, kuwaasi oo qorsheynayay in gudaha deegaanadaasi gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Dhahar iyo Baran, ay gudaha u galaan, iyagoo qayb ka noqonaya shirka dowladda federaalka Soomaaliya ay maamul goboleed buuxa ugu sameynayso dadka deegaanada Warsangeli iyo Dhulbahante. Siciid Cabdulaahi Deni oo amar la yaab leh duldhigay markii ugu horreysay mas-uuliyiinta beesha Warsangeli ee ka tirsan maamulka Puntland, iyagoo ku amray in guud ahaanba gobolkaasi laga mamnuuco dhammaan baabuurta kala duwan ee wadata taarikada Khaatumo iyo weliba sidoo kale Somaliland. Somaliland oo dhankeeda iyaduna u diyaargarowday haatan hirdanka culus ee ka socda gobolka Sanaaga. Deegaanka Ceelbo oo ugu dambeyntii lagu kala dareeray, iyo sidoo kale Cabdirashiid Abwaanka oo kasoo hulalay degmadaasi xalay tole saqbarhkii, iyo Suldaan Siciid oo ugu dambeyntii go'aamiyey masiirka maamulkaasi dadka deegaanka ee Maakhir cidda gacanta ku haynaysa. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News ee kusoo dhawaada warbixinahaasi oo faahfaahsan. Deegaanka Ceelbo waxaa loo ballansanaa inuu ka dhaco shir ay iskugu imanayaan waxgaradka dadka deegaanka beesha Warsangeli, kuwaasi oo qayb ka noqon lahaa maamul loo dhisayo deegaanka Sool Bari ee beesha Dhulbahante, laguna midaynayo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante, kuwaasi oo wada samaysanaya maamul buuxa oo lagu magacaabo SSC Khaatumo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guddi u saartay maamul samayntaasi, waxaana hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cali Xoosh, oo isaguna ah nin harti ah oo kasoo jeeda beelaha Maxamuud Saleebaan, gaar ahaan Ciise Maxamuud oo reer Garowe ah, kuwaasi oo iyagu rabay in ay hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni barida dhulka ku dhuftaan. Shalay toole gelinkii dambe magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wafdi uu hogaaminayo wasiirka dekedaha ee maamul goboleedka, wasiirka dekedaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ah wasiirka beesha Warsangeli ku matala federaalka, iyo wafdi uu hogaaminayo oo qayb ka ah maamul samaynta ayaa gelinkii dambe Laascaanood kasoo degay. Waxaa la qorsheynayay inay wafdigaasi u boqoolaan dhanka iyo deegaanada gobolka Sanaag, halkaasina ciidan lagaga daro oo ay Dhahar iyo Ceel Buusaa ku tagaan. Laakiin Deni ayaa waxa uu si rasmi ah ugu amray mas-uuliyiinta beesha Warsangeli ee ku matala deegaankaasi Puntland in ay hor istaagaan shirkaasina la baabi'iyo, waana lagu guulaystay. Shirkiina waa la xidhay, guud ahaana deegaankii iyo dadkii waxa ay noqdeen qaar ka tirsan maamul goboleedkaas Soomaalida ee Puntland. Cabdirashiid Abwaanka oo ahaa ninka isagu qandaraaska soo qaatay ee meesha tendhada ku xidhay waa lasoo baacsaday. Xalay toole xilli dambe ayaa ka soo baxay Ceelbu isagoo cararaya, ayaa haatan hadda Dhahar ku sugan yahay, kadibna Laascaanood ayuu uga sii gudbi doonaa. Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu kulamo dowraa la qaatay madax dhaqameedka beesha Warsangeli, kuwaasi oo ku qanciyey in uu kuraas waafi ah iyo sidoo kale saami qaybsi toos ah uu siinayo dadka deegaanka, iyadoo guud ahaanba laga mamnuucay haatan deegaanada gobolka Sanaag in ay soo galaan baabuur sidata taarikada Somaliland iyo deegaanka Dhulbahantee Khaatumo, kuwaasi oo laga mamnuucay gebi ahaanba inay gobolka soo galaan, laguna sifeeyey ciddii baabuurtaasi sidata ama wadata in tallaabo sharciga waafaqsan la qaadi doono. Xalay toole waxaa la dhihi karaa 100% Siciid Cabdilaahi Deni meesha uu isku kala bixiyey, awooddiisuu ku sheegtay oo xidhiyihiisu isticmaalay. Sidoo kale Suldaan Siciid ayaa isagu ahaa ninka go'aamiyey ee miiska garaaca ee yidhi beesha Warsangeli waxay ka tirsanaanaysaa dadka Puntland iyo Somaliland, ee suurtagal ma aha in ay Xamar qayb u noqoto. Mashruuca Xamar laga soo qaaday ee la rabo in gobolka Sanaag colaad lagu geliyana diyaar uma nihin. Horaa colaadna loo geliyey gobolkaasi Sanaag, baan kasoo barakacnay, banaankaan naalnaa. Waxaanan hadda diyaar u ahay in Somaliland iyo beesha dhexe ee Somaliland maamusha aan kala hadlo mustaqbalka gobolka Sanaag iyo sidii gobolkaasi Sanaag nabad loogu wada noolaan lahaa, taasi oo la sheegay in Suldaan Siciid xalay tolo go'aamiyey, iyadoo dowladda Puntlandna qayb ka ah wadahadalkaasi, in dadka deegaanka Warsangeli ay si rasmi ah Ugu laabtaan degmada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waana guushii ugu weyneyd ee xalay toole dowladda Puntland iyo maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay ka gaadhaan gobolka Sanaag. Haddaba Firdhiye waa uu soo bannaanku iskeenay oo uu soo wada baxay. Taasi bay leeyihiin dadka siyaasadda falanqeeya. Haatan Puntland waxay bilowday qorshe la yaab leh oo madax xanuunkiisa wata, kaasi oo ah in alaab kasta iyo cashuur kasta oo aadaysa deegaanada Puntland, deegaanada Dhulbahante, lagu kordhiyo badeecadaasi cashuurta oo cashuur dheeraada laga qaado, taasi oo keenaysa inuu halkaas sixir barar ka dhaco. Waxaana la sheegay in Siciid Cabdilaahi Deni uu haatan ku dhawaaqay go'aan la yaab leh, kaasi oo ah in cashuurta lagu kordhiyo, in la magacaabo mas-uuliyiinta gobolka Sool iyo sidoo kale degmada Cayn ee gobolkaasi Buuhoodle, magaala madaxdiisa, iyadoo beelaha kala duwana Dhulbahante haatan ballan loogu qaaday in mas-uul kastaaba uu soo doonto xilkiisa, islamarkaasina aanay jiri karin maamul lagu magacaabo Khaatumo, sida wararka iyo xogaalka ay sheegayaan. Tan ayaa u muuqata, haddii uu Siciid Cabdulaahi Deni qaato, mid meesha ka saaraysa maamulkii beesha Dhulbahante ee Somaliland lagula dagaalamay iyo sidoo kale dadkii Dhulbahante ee loo soo hiiliyey, oo iyagu Puntland ay haatan u aragto inay yihiin kuwo Xasan la socda oo arrimo badan oo Puntland lagu wiiqaayo iyagu garab taagan Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Somaliland iyo Puntland ayaa haatan la sheegay inay isku aragti ka noqdeen xaaladda gobolka Sanaag, loona baahan yahay in lagu wajaho xaaladda gobolka Sanaag si nabadeed, dadka deegaankaasi beesha Warsangeli Somaliland ay la heshiiso, ay kusoo laabtaan Ceerigaabo, mansabyo waaweyn oo siyaasadeeda gobolka Sanaag la siiyo, sida wararku ay sheegayaan, oo ay ka mid tahay in la siiyo gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland, taliyaha ciidanka degmada Ceerigaabo, oo halkaasi ay yeeshaan matalaad rasmi ah, taasi oo u muuqata guul weyn oo Somaliland iyo sidoo kale beesha Warsangeli isfahamkooda soo dhaweynayso. Xalay toole iyaguna dhankooda waxaa juhdigii ugu ballaarnaa galay wasiirada beesha Warsangeli ee Somaliland ku matala, kuwaasi oo qayb ka qaatay in xaaladda la dejiyo, sidoo kalena laga caydhiyo Cabdirashiid Abwaanka magaalada Ceelbuh ee bartamaha gobolka Sanaag. Dhanka gobolka Sool ayaa haatan xaaladdu jiq tahay. Mas-uuliyiintii federaal ka socday, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamul samaynta Soomaaliya, ayaa haatan dhaafil magaalada Laascaanood. Dowladda Soomaaliya ayaa amartay in hub iyo sidoo kale saanad kala duwan lagu daabulo gudaha magaalada Laascaanood, halkaasina ay qayb kaga noqdaan xoojinta in uu wasiirku tago deegaanka Dhahar, taasi ugu dambeyntii uu Suldaan Siciid diiday. Hase ahaatee wasiirka waxaa leeyahay, haddii kale booska iskaga banee ama meesha tag oo awooddaada muuji, haddaan awooddaada muujin karin annaga nooma xisaabsanid. Guud ahaan xaaladdu waxay maraysaa meel lagu tilmaami karo inaanay baraka lahayn. Somaliland iyo Puntland oo haatan isku aragti ka ah, islamarkaasina mashruuca Xasan oo maanta laga qabsaday deegaanka Aadan Yabaal si weyn uga soo horjeestay, ayaa ku tilmaamay in goboladaasi degan ee dadka walaalo ah laysku diro, islamarkaasina dagaal sugaya halkaasi laga rido, iyadoo haatan magaalada Ceerigaabo ay ka maqan yihiin beelihii Harti muddo ku dhowaad sanad ah, kadib markii uu Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan ay amreen in Ceerigaabo la galo, oo dabcan ciidanka Somaliland ay kasoo baacsadeen maleeshiyaadkii dhalinyarada ahaa beesha Dhulbahante, taasi oo dabcan foolxumo badan u keentay dadka deegaanka oo ay muddo 9 bilood ay ka maqan yihiin. Daawade, wixii warar ah ee akhbaaro cusub ah ee kasoo kordha xaaladda gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Highland iyo sidoo kale gobolka Sool iyo gudaha Somaliland iyo deegaanka Puntlandba, halkan oo Dhigaal News ayaad kala soconaysaa. Ee haddii aad ku cusub tahay Dhigaal News oo ay tahay markii koowaad ee aad Dhigaal News soo hor fadhiisato, aad subscribe aana taaban, taabo.